Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Kulankii adkaa aan wada daawanayna waa soo idlaaday, u dhexeeya Chelsea iyo Manchester United. Bilaasha Super Sunday u dheheyna maana, waxaa waa Poor Sunday, waa Axad marax oo baarixiyo. Kulankan waa 1-1 oo haad lagu rafaaday, wax naf la-aan lahayn. Taageerayaasha Manchester United Van Nistelrooy ku qaylina, kaca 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 mahane. Meesha waxa waa iyaga xataa waxay daawadeen waa waayeen kulanka. Marka sida caadigana hadda wuxuu qayb ka noqday ciyaarihii Chelsea Manchester dhexmaraya, barbardhac leh ku dhamaanaya. 27 kulan Premier League barbardhac galeen, 65 kulan iska hor imaadeen. Marka taariikhda waa laba kooxood iska hor imaadaan kulamada ugu badan ee barbardhac galeen. Chelsea waxaa kusii dhalanaya dabcan waqtiga ay sugayaan xilliga ay ku badan lahay Old Trafford tan iyo 2013 ugu dambeysay, markaas oo Rafael Benitez uu watay. Adiga hadda 12 kulan ugu dambeysay Old Trafford ay soo boqdeen, guul ma isku gaareen. 2013 ugu dambeysay Juan Mata gool shabaqa gaarsiiyey ee ku badiyay. Marka meeshaan waa idinku adkaatay inaad ku badisiin, laakiin ciyaarta hadda natiijadan kusoo ilaatay barbardhac waxaa niyad jab qaba marka ani tayda ka hadla Enzo Maresca, sababta Maresca kooxiisu waa isku toosan tahay, naadi fiican waa hore socday sameynayeen. Man United macalinka laga raacadeeyay, bandhigooda ma fiicnayn, xaaladooda ma qumaneen. Saa darteed marka barbardhacan labada dhibcood lumiye waxaa niyad jab ay ku tahay Maresca. Sidoo kale tana Chelsea kulankan xidigaha Maresca lively ma ahan. Chelsea waxaa lagu yaqaanay weerar aan ku weeraro xoogaa. Marka waxaa moodaa kulankan ciyaartooyda Chelsea kubadda firaaqo badanna waa helayaan. Palmer hadduu ahaan lahay, Pedro Neto, Noni Madueke, ma waxa waaye ma ogi maanta waxbaa si ka ahay sidii la rabay. Chelsea halista badneed oo hadday ku qabtaan kala jarayeen ma ahayn kulankan. Daawadayaal, daqiiqadii 70aad goolka ugu horreeyay shabaqa iska gaarsiiy, waana rigooro oo dabcan Rasmus Højlund kubadda intuu ceshtay lasoo karooso, dabcan wuxuu gudubtay ninkii difaaca ka dheelay Fofana, wuu ceshtay. Markuu ceshtay waxay ka dharaatay goolhayaha qaladla Chelsea. Maxaa adigu isku soo wada baxay, isku soo qadimay, wuu soo wada baxay, dhulkana ma dhammaystirin, waxyar laga qaatay, lugtu tartiib ka taabtay, rigoore waa leja. Marka Robert Sanchez Chelsea meele u dhimanayso ka mid yahay. Ninkan iska qabta nimay, war ninkan iska qabta, war iska qabta jooga. Haddaa top four weysiin, goolayahan caashdhaarka u weyn doortay waa idin sheegay. Aniga waxaa wax la qariyo ma aqaan. Rigooradu gala big mistake ku lahaa goolahaya experience, rigooro noocaas kale ma galo. Rasmus Højlund waa sii jilaba, Bruno qabsaday, waa isdejiyey, neef u qaatay, jiha qaldana loo diray Robert Sanchez. Bruno wuxuu soo idliyay asigana xilli ciyaareedkan oo idil Premier League shabaqa ma gaarin. Warbixinada waxaan kala yaab Squawka kale waxay leeyihiin sagaal kulan oo Bruno uu Ten Hag hogaaminaya hal gool waa dhalin waaye. Hal kulan oo hogaanka uu la wareeganaya ninkii ahaana Van Nistelrooy EPL shabaq u gaaray, maalin labaad gool dhashay. Waxay leeyihiin marka Bruno balaayada ku fadhiisa waxay ran inuu meesha ka tago duco ugu daro, maadaama gool shabaq uu gaarsiiyey. Bruno hadda goolku dhashay waxaa kasoo wareegataba 70 74, waaba kanaaba nin oo unexpected, lama filaan ah. Kubadii corner ay Bulison me, I think Chelsea waa soo koroseen, Casemiro madax kusoo baxshay, alaab oo adagtan dhasho, dabcan uu lugta ku qabtay ninkii ah Caicedo. Ensana laba lugood ka dhacay, ninkii labada lugood ka leexsado Mykhailo Mudryk toos gooshu aada. Marka dalaq 1-1 noqotay. Wariyaha wuxuu dhahay goolkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan Caicedo Premier League wuxuu ka dhashay Manchester United, haddana Chelsea asoo jooga ka dhashay. Afar gool oo Premier League shabaqa gaarsiiyay, laba ka mid ah Man United ku dhashay ninkan lagu magacaabo Moises Caicedo oo Chelsea markuu u ciyaarayo ama Manchester United uu jecel yahay meel kasta uu joogo. Kulankana kadib wax aniga hadda aan ka sheegay maba arki, 1-1 kusoo idlaaday. Halfka hore waxaa jirta kubadda soo dhigay oo ayadoo dhammaad ku dhow uu soo dhigay Bruno oo Rashford cag biyata ku qabtay, qoriga kor goosha ku dhacday. Waa jirta kubad Chelsea ayagana koorne heleen oo Noni Madueke madax ku dhuftay, qoriga goosha ku dhacday. Madueke weliba xilli ciyaareedkan waxaa la waa ninka kaliya Premier League saddex jeer qoriga goosha ku dhuftay. Dhammaadka ciyaarta kubad waxaa jirta Garnacho loo soo dhigo, smash uu ku qabtay qurux badan oo birta ka agmartay. Garnacho asagana kulankan kooxda waa khasaariyay, fudad aa ku furan cunigan, laba gool oo rasmi ka cunay. Halfka horena mid oo la siiyey bidixuu tartiib qajaf ku siiyey. Mar kaleeto waxaa jirta second halfka dambe kubad oo redta si goosha waxaa usoo dhigayba Bruno Fernandes. Waxaa isla tan gool waay, muxuu dhaliyaabo si fiican uma caghaninba. Marka saasay tahay Garnacho waa dhamaystir, Rashford u bedelay macalinka. Sababta Rashford la bedelin waxay ahayd degnin uu qaatay xoogaa, wuxuu isla Yuusuf Rosa ka qaadan u bedel. Laakiin maanta ani dhankeyga waxaa kulankan kulan caajis aan u arkay. Natiijadan hadda Manchester United waxay kaga dhigantahay kaalinta 13aad ee kala sareynta EPL fadhiyaan. 10 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 12 dhibcood. Waa Premier League era intii horyaalka magaca Premier League loo baxshay 31 sano kasoo wareegatay. Waxaa le waa markii ugu horreysay 10 kulan United ciyaaraan oo ay la imaadaan, daawadayaal, 12 dhibcood la imaada. Ar maxaa rikoor xumo kooxdan loo diiwaangeliyey. Waxaa xilligan oo kale ku dambeysa ay ku dhacdo Football Division 1 markii la dhahayo 86dii, markii Ferguson u imaaday oo kooxda loo dhiibayo November 86dii ayaa Manchester 10 kulan ugu horreysay la imaadeen 12 dhibcood. Kadib waa la raacdiyay macalinka meesha jooga, Ferguson imaaday, waa cusubaa United u dilaaca. Marka Ferguson xilligii la magacaabo kooxda ugu dambeysa xaalad noocan oo kale ay gashay. Marka anyhow, Dhib male, waxaa idinka soo gaari doona macalinkan carabka idinka soo gaaraya, Ruben Amorim shaqaysan doona markuu imaado laba kulan kadib, asaa idin imaan doona shaqaysan doona. Chelsea natiijada maxay kaga dhigan tahay? Kaalin afraad ay kala wareegeen Arsenal iyo Chelsea iyo Aston Villa miyaa isku dhibco waa 18 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha ayay Chelsea hadda booska afraad ku galeen. Toddobaadka dambena Stamford Bridge Chelsea Arsenal kala reebta caadi waa la kala bixi doonaa saa ka warqabno. Waxay noqon doontaa ciyaar oo aan isleeyahay kulankaas Chelsea haddii ka badiyeen Arsenal xarashay u hayaan, sababtoo ee Chelsea 25 kulan ugu dambeysay Premier League waxaa ka badiyeen Arsenal, Man City iyo Liverpool ka badiyeen, koox kale oo ka badisay male. Marka Arsenal xarash gooniya loo hayaa, bisha May ay kasoo badiyeen Stamford Bridge imaanaya. Marka Maresca shaxda iska adkeenayo haddaa rabtid inaad ka badisid kooxda Gunners-ka. Chelsea hadda xilli kaga fiican Arsenal ee gaadi kara ma joogto, sababta Gunners-ka baryahan waa isku jahwareersan yihiin, ka faa'iideysta. Ciyaartan Old Trafford ka dhacday 74,000 taageerayaal ay usoo daawasho tageen. Waxaa kaloo la iloobi karin madax guura ku dhacay ninkii ahaa difaaca Argentineska Martinez, kubada laga leexsaday, Palmer ka leexsaday, shaaftada u ka xataa jilibku ka taabtay. Aad u nasiib badnaa, sababta garsoorka mindhaa wuxuu isdhahay taabashada ninkan jilib ka taabtay si halis badan ma uusan ku dhufan mahane, laakiin direct red ee waxaas wax la cafi kara maala. Garsoorka aragtidiisa waa kolley. Anyhow, wuxuu dhahay rigoora maaha. Marka waa nasiib badan yahay hadduu asna rigooradaas caaraade penalty maxaa caarada casaan maaha, sababtoo dhexda ahayd inuu casaan la siiyo ninkaas, ninka jilbuhu ka aada, laakiin garsoorka aragtidiisa iska noqonaysa. Anyhow, marka kulankii madaxa waa dhamaaday, hal yaal kusoo ilaaday. Ani waxaa rabay in cid la garaaco, aan ku qaxno oo aan isla budaqna rabnay, aan lafaha ka wada garaacno ciddii laga badsho. Haddii Van Nistelrooy laga badsho, waxaan ilaa koox Ebra Nestor wadi karna oo awalba laga badshay. Haddii Chelsea laga badin, xiiranaha bidaarloofkan geli lahayna ku dhamaan lahay. Marka barbardhac wuxuu noo tarahay male, weliba xataa barbardhac baalsaytan ma ahanoo ciyaartan waxay ciyaar iska baarixiya dhankayga. Premier League kulan kalaa jira, daawadayaal, xiise badnaa u dhexeysa ka warqabnay Tottenham Hotspur iyo Aston Villa. Aston Villa halfka hore gool dhasheen, Rogers shabaqa gaari, waa la isku soo laabtay, afar gool ah garka loo galshay. Brennan Johnson shabaqooda gaaray, laba gool waxaa dhashay deg deg ee Dominic Solanke, James Maddison waa soo gabagabay. Marka Villa iyo Unai Emery burbura caadina ku dhax. Haddii guuleysan lahayn 21 dhibcood ay tagi lahayn hogaanka, xitaa Liverpool waxay kaga hayn lahayd boqadar afar dhibcood niya boos saddexaad oo nadiifa la wareegi lahayn. Laakiin hadda qartab waxaa waaye xaaladda ku xun. Saddexaadna hadda waa ka warqabnaa Forest ay ku jiraan ayaga iyo Arsenal iyo Chelsea na 18 dhibcood ay leeyihiin sida hadda ee diiwaan gasha. Marka Tottenham Hotspur big win ay gaareen, 15 dhibcood ay imaadeen sida muuqato, kaalinta afraad saddex dhibcood kaliya u jiraan. Dhankaas haddaa aadno Spanish La Liga, al Barcelona iska daawale ku macaantaa nuska saac hore saddexdeeda gool qaado, tartiibtaada iska soo bax, banaankaaga aad iska baashaal. Hansi Flick waa badiyeen kooxdiisa, ciddii kusoo orda offside looga baxaa, Highland la ciyaara. Hadda kooxdan waa la wareeshaa Espanyol, meeqa Highland looga bax mataqaanaa? Waa la joogaa, waa ku ordaan, waa la joogaa, waa ku ordaan, ayaga naftaa laga qaaday. Maanta maalintii Dani Olmo ahayd laba gool ku tuurtay oo weliba si fiican u ciyaaray. Barcelona cid iska dhicin karta male nimayo, meesha u socdaan ani ma aqaan, laakiin kooxdan waxay sameynayaan waa wax waali ah. Hadda culinga lagu magacaabo Casado kale waa Isbaanishkii ugu horreeyay Barcelona waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigto caawin sameynaya tan iyo 2014, 2015. Dani Olmo shan gool uu leeyahay, ninkii ahaa Lamine Yamal shan gool uu leeyahay, Raphinha toddoba gool, Lewandowski 14 gool. Top 5 league waxaa lama helayo naadi u ciyaaraan afar ciyaartoy oo mid kastaba shan gool gaaray ka badan shabaqa gaarsiiya. Barca kaliya sameysay. Kooxdan 40 gool ee shabaqa gaarsiiyeen dabcan 12 kulan ugu horeyso. Saas ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay 1950kii, markaas 42 gool shabaqa gaarsiiyeen. Sagaal dhibcood horyaalka ay ku hogaaminayaan. War intay u socotaa Flick-ow? Game by game, game by game ma la iska badina? 175 kulan miyaa ila ciyaareen Espanyol? Waxaa leeyahay 103 kulan kamid ah Barcelona badisay. Waa waxaas banooni ma ahan be, Espanyol dhiig ma laha miya? Ani meeshii banaan iska dhicina Barcelona sidee tahay? 103 kulan laga baji karo, 170 iyo xoogaa kulan la wada ciyaareen, walle waa caadi ugu jaban yihiin. Marka Barcelona anada big win ayaad kaliya clean sheet bixi waayeen ka xun yihiin mahane, laakiin see rabaan Espanyol ugu Barcelona. Espanyol waxay ku nasiib badan yihiin in 3-0 la geeyay. Waxaan la yaabanahaaba an ilaa hadda xilli ciyaareedkan afar jeer miyaa dhacda mana Barcelona ciyaartooyda halfka hore saddex gool ay ku geenayeen nf intaasaa ku filan, banooniga laga hayna kubadda lagu nacsin, dhag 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 dhag, waa loogu dhameeyay Espanyol hal gool oo shaxaaday daqiiqadii 63aad meelahaas kale maahane. Ciyaartan waxay u qalmeen Barcelona 5-6 inay ku badiyaan. Marka Barca hambalyaan leenahay, guushiina iska wata, wax idin celin kara ma lahan. Waa waxa waaye waa wallahi alla leeyahay, waxaa waa kubaddan iska daawa Barcelona se u raaxaysanayso, inaba caadi ma ahan. Dhankaas haddaa aadno Talyaaniga, Antonio Conte iyo Napoli niman la Atalanta qabteen, fir lagala daala garoonkooda ayagoo joogana waxaa lagu dhuf saddex gool ku dhuftay. Manaha xilliga lunch time ma lagu gaado, qorax kulaal ma ahayd ma ogi. Napoli oo garoonkooda joogaan, difaacoodii lama galaayga ahay ayaa inta la qabtaa saddex gool lagu dhuftay. Ademola Lookman aan iska celin waayeen, saddex laba gool ku turtay oo waxay u ahayd tan iyo September 2023 waa markii ugu horeysay Lookman waxaa leeyahay, daawadayaal, away match Italian Serie A laba gool iyo ka badan shabaq uu gaarsiiyey. Marka Napoli jugtan ku dhacday waxay ka dhigan tahay mataqaaniine Fiorentina waa badiyeen.
Atlantada garaacdana waa badsheen. Viola Atalanta min 22 dhibcood ay leeyihiin. Napoli waxay leeyihiin, daawadayaal, 25 dhibcood ay leeyihiin. Inter iyo Juventus min 21 dhibcood. Inter game in hand waa Inter haddii caawa guuleystaan horyaalka hal dhibaca looga haynaa. Conte marka guuldaradan ku dhacday, garoonkiis looga badiyay 3 gool 0, noloshiis idile qastay, horyaalka ku kululaaday, 3 toddobaad ugu dambeysa horyaalka hoggaaminaya. Laakiin hadda waxaa waaye liskama yeelaya, baasha jiqi noqon rabtaa. Atalantan waaba kacsan yihiin maalmahan, 5 iyo 6 iyo 7 iyo waxay ka kacaya ma malay kartid, kooxdan on fire waa. Marka muuqaalkeena, saaxiib, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.